Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaasha Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo la iga soo weydiinayo UBI da Minneapolis, lacagta 500 ee ka bilaabatay, applicationkeeda iyo dad iga weydiinaya su-aalo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, family paid leave xagee maraysaa, ma lagu darayaa, ma laga jarayaa, maxay tahay cabashada laga soo muujin doono, iyo packagekii oo dhammaystirana warbixin ayaa in ka siin doona. Marka soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhac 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 kusii, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la share garee. Lacag waxa kugu fadhiya maahan. Haddii aad hore noola joogtana, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada dalaadu mara la share garay. Adigaa wax badan joogtay, qofka cusub waaba cusub iyo soo dhawow.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Marka insha Allah, maadaama applicationka uu bilaawday, su-aalo cusub badan badan baa la weydiinayaa asxaabta oo loo baahanya in laga jawaabo, because de Fatuush marka hore waxaa la yidhi qofkii wixii keenay laga rabaa, soo maaha? Xalkiina laga rabaa. Marka su-aasha ugu badan oo la isweydiina waxay tahay: "Fatuushay, haddii aan zip code kala degana, ma buuxsan karaa?" Taas wallahi dowladda u taala, laakiin anigu wixii meesha ay kusoo qoreen baa ku aqriya. One of the eligibilityga waxay tahay, labada ugu sarreysa waa incomeka iyo zip codeka. Zip codekaas haddaada deganayn, so haddiiba eligibilityga ay ka mid tahay oodan zip codeka deganayn, dee waxa weeye ya waa lagu yaabaa. Su-aasha xigta waxay ahayd: "Fatuushay, for example, dadka St. Cloud degan camal ama Rochester degan baa asxaabta ay soo text garanaysa, 'Fatuushay, maxaa dhacay? Only Minneapolis kaliya maxaad uga hadashaa? Miyaysan gobol countyyada kale lacag lahayn?' Hadda Fatuush maha waxaa stimulus checka soo dirayaa qeysala calaa nebi. Waxaa jirtaa cid kasta lacagta hesho, county kasta, state kasta, ayaka ayaa garanaysa u isticmaalaan sida dadkooda u siin karaan. Waxaa laga yaabaa meesha adig hadda Minneapolis ay u siisay UBI, yaa xaafadaada dhanba inaysan UBI aqoonin oo UBI daba kasoo horjeedaan countygaaga. Waxaa laga yaabi karaa in ay lacagta ayaga meel kale u arkaan, yacni qof kastaba muhiimaddu meel kale ay u aragtaa, in ay meel kale u isticmaaleen. Marka sug bal, waan soo baaraynaa gobolada kale oo Minnesota ka mid a. Laakiin hadda waxa UBI da, Universal Basic Income-ka, bilaabay waa St. Paul oo almost uu dhammaan raba. St. Paul wuxuu soo bilowday 2020 October buu soo bilowday. 18 months waay, waa 18 bilood buu soconayaa. Meesha Minneapolis ay 2 sano ka tahay, almost wuu dhammaan rabaa. Sanad wuxuu u dhamaatay October buu u dhammaaday, barkii bis baa haray, Octobertii hadda lasoo dhaafay. Marka uu dhammaado programka, meel loogama haro. Warbixin baa kasoo baxda, research baa kasoo baxa, waxaa kaloo kasoo baxa what's next, xagee loo sii aadayaa intaan kadib. De dad baa waxay dhadhamaa siisay, miyaad sii wadaysaa? Cid kasta markii ay programka dhammayso waxay samaynaysaa research wax la yidhaha, cilmi baaris. Way baaraysaa dadki muxuu u taray, muxuu ka sameeyey, intii yartayda la siiyey maxay u isticmaaleen, miyaa interview ma laga qaadaa, miyaa la wacaa, ma case waa, I have no idea, ma waxaa loo diraa survey, ma garan karo noocay ku sameeyaan. But city kasta waxa ay sameysaa baaritaan, baaritaamadaas oo qaarkood ay kusoo gebagabeeyeen inay dadka ka caawiso, especially maamooyinka single motherada ah, inay ka caawiso lacagtii extrado ilmahaas kusoo fikan lahayd, oo ama haddii baabuur ka jabo u isticmaali lahayd, ama gaaska u gembiye, ama diaperka cunuga u gembiye, waxun ama ilmihii cuntadii ku yaraato ay u isticmaalayaan, oo stresska xaggaasi uu ka yaraanayo, oo maskaxiyan iyo qalbiyanba ay maamadii yaa waxay noqonaysaa jabiiban oo caadi ah, way fiicnaanaysaa, ma fahmaysaa? Marka anaa soo tabinayay gobolada kale. Hadda waxay ka bilaabatay, I think aan xala aqrinaya newsyada. Markaan aqriyo, waa iniisoo aqriya newsyada, moogta meesha ma ciyaar meesha uma soo fariisata Faatuush, moogta. Atlanta, Georgia. So Atlanta, Georgia haddaad degan tahay, waxaa la bilaabayaa Waa inaan soo ogaadaa lacagta intay ahayd. Laakiin Atlanta, Georgia, waa markii igu horeysa arko UBI for black women ay bilaabeen ayaga, UBI oo la siinayo black womanka. Dee waa dadka laga tira badanyayo, madow sidaynoo kale, ma fahantay? Marka intay lacagta tahay anaa soo ogaan. Oh, waa 850. Hadda igu soo dhacday newskiiba yaa waa soo xasuusanaya akhrinta, ma fahanti? 850 ayaa mar dhow bilaabanaysa Atlanta, Georgia. Haddaad deganta oo iga daawanaysa, fadlan lacagtiis markaa hesho wax naga soo gaarsiiya. So marka I don't know requirementiga ku xiri doonaan de, laakiin waxay ahayd lacagtaas waxaa iska leh organization baa bixinaysa, loo dhiibaya yacni, oo lacagta manage garaynaysa oo dadka siinaysa. Laakiin 850 ayaa waxaa la siinaya maamooyinka madowga ah. Cajaa'ib! Marka anaa soo tabinaya gobolada kale oo Minnesota kamid ah hadday imaadaan iyo meelaha kaleo dhanba, meel kastaan soo tabiya. Marka applicationka waxaa laiga weydiiyey, waa ayna tusay asxaabbaa Snapchatka badanaa. Snapchatka uu qarxi rabaa because of UBI Minneapolis ah. Asxaabta kule Minneapolis ugu badan bila Snapka igu jirta, xaggaasay kasoo galaan. Applicationka iisoo dir baa lagu leeyahay. No, applicationka kuma soo diri karo because hoos baan video kastaan kuu soo dhigay, hoostiisaan ku iri sida anoo u samaynaya aniga itixraac. Okay, Faatuush channel baan soo geliyey. Video kasta hoostiisa waxaan kuu soo dhigay anigoo waxaynaya. If you don't need videoga dhan inaad daawatid, that's okay, laakiin just meeshaasaa ka arkaysa applicationka sida loo qoro. Okay, aan u qoraay. Aniga ma awoodi kara inaan qof kastoo Snapchatka igu jira applicationka u dira. I can't. That's why intaa waqti inii geliyey, aan applicationka dhan soo qaaday oo inii dhex galay, aan ina tusa magac magac, xabad xabad, Caashiya Cabdi dhan say u buuxsan karaan. Okay, qof waa la raadsan kartaa because iyadoo saas u yar ayaa waxaa laga yaabaa dad dhan badan waa isoo waca inaysan garanaynba laba applicationka yinishta si loo bixiyo. Laakiin tan haddaada garan is okay because markasta caawina u baahanta. Laakiin haddii wax kuu bilaaban yihiin, is just magacaaga, dhalashadaada, adresskaaga, inkamaa samaysaa, familka intuu leegi, submit. Very easy waay because waxaa lagugu darayaa drawingka, lagugu darayaa lottery ahaanta drawingka ah ayaa lagugu darayaa. Okay, nobody asking you kusoo download gare tax returnkaagii. Qof kuma weydiinayo picturadii soo waxeeya. Nobody's asking you anything. They just asking you basic question. Basic questionka maxaa waaye? Basic information, I mean basic information waa information yar waay. Waa magacaaga, first namekaaga, last namekaaga, dhalashadaada, adresska meeshaad deganta, familka intuu ka kooban yahay. Meeshaasa ka daawan kartaa, video ka daawan kartaa intuu ka kooban yahay xabo qofka familka, lacagta intaa samaysiin, qor lacagta intaa samaysiin. Okay, su-aasha kaloo laygu soo waxay: Fatushay, odagii aniga ma kala buuxsan karnaa? What the heck is going? Odagii iyo adiga ma kala buuxsan kartid tax returnka haddaa isla xariisatiin. Waa one family baa tii. So familka 10, sideed ciyaala plus aabbaha iyo hooyada, dee waa 10. Maxayn ka qaldan idinkan? Okay, waa 10. Odagana gees saartaa 500 oo siisay familka, adigana gees saar. Aar Soomaalideena lacag jeclina, aar Soomaali, we love money. Laakiin intaas dhan ay kaa gaarta maa because adiga iyo odaga isku taxiga, isku guriga ku noolaa, isku hal meel rent garaysanaysa, laba qof ma kala noqon kartiin, waa hal qofa isku tihiin. Okay, taas bay ahayd. Maxaa kaloo hilmaamaya? Su-aalo kale ma hilmaamay, su-aalo kale. So applicationka Snapchatka iga soo weydiinaysiin, fadlan videogaas u tag daawo. Adiise qofka hadduu ku dhaca xataa Fatusha videoga ka hadasha itus, waa wax every video aad daawato hoos kusoo qor. Midda kale aan idiin sheegaa waxay tahay, mataqaana, fiidiyooyinkayga aad baan u yareeyaa waqtigooda. Maxaan u yareynaa, mataqaana? Waxaan u yareynaa inaynan ku caajisin, waqti badan oo inka qaadanin, anigoo awooda inaan badiyo. Qof baa wuxuu dhahayaa ii soo dir 400kii Minneapolis iyo 500 Minneapolis. 400 soo Minneapolis was Michigan because waadan lisan garayn. Si ma Fatushu inay soo kaji karayn kartaa. Marka wax dhegay 7 minute waxba kama qaadan. So waxaa laga 7 minute cajalada daawatid in aad a lot of information ka heshid. Duhur iyo casar waxba ka qaadan. Maanta dhan haddaa Faatuush daawatid, 14 daqiiqa kama qaadanayso because videoga 7 minute kama badiya. Hadda ugu badano 10 minute gaarsiiya, laakiin because waa carada ahaysan, fahmaysa? Marka video kasta information ku qoran waxee aniga baa Snap kaa dhahay maanta o dhan naamaahante waa afartu waa Michigan. No, I don't wanna that inaan dhaho.
Fadlan daawo. 500 waa Minneapolis, 400 shalay ka hadla waa Michigan. Michigan is another state waay. So drivers siin haddaa rabta u move kara gaariyaal shan ma haysataa, qaado shanta, go to Michigan. Laakiin October waa inuu u register garaysna, October bay kasoo bilaabanaysaa adee. So packagekii baan u gudbaynaa. Su-aalihii intaas bay ahaayeen UBI da ku saabsanaa. Mar kastana hoos baa inii soo dhigaya cajiradda hoos sida loo buuxsada, ka daawada buuxsada. Hadda isxa qof kastaa ku buuxin kara. Paid leavekii ayaa Chuck Schumer, waa ninka Dimuqraadiga u ah dee leaderka, yani sanadka hogaaminaya, waa majority baa la dhahaa, baa waxa uu dhahay fadlan waa inaan keep garaynaa family paid leave, waa loo baahan yahay, because yaa ku dhegan? Waxaa ku dhegan Joe Manchin. Waxa uu taagan yahay paid leaveka ma ku jirayo packagekan. Paid leaveka asaga oo keligiisoo taagan oo socdo oo lugihiisas leh waa inaan keena, intuu rabo week ha ahaado. Marka paid leaveka inuu kusii jiri doono lama oga, because waxaa loo ogay Joe Manchin ayaa meesha u fadhiya. Packagekiina mar dhow ayaa la bilaabi doonaa, weekan kulley, weekendiga xataa way bilaabi karaan. Laakiin wadahada asaga inuu meel iska yaalo ha u moodayaa. Still packageka wuu socda, laakiin floorka la keenaa laga hadlaa packageka. Still wadahadalkiisii, compromisekii, in waxyaalo la iskaga tanaasulo, in ma la jari doonaa immigrationkii iyo paid leaveka waay waxa ugu daran, labada ugu daran oo la isku haystaa. Ma lagu dari doonaa labadaba, ma laga jari doonaa? Haddii Joe meeshii la kari waayo, waa laga jarayaa, qasab bay tahay, because waxay rabaan inay save gareeyaan packageka. Sidoo kale Republicanka ayaa waxay aada packageka ugu haystaan. Waxay dhaheen Biden wuxuu noo sheegay inuu paid yahay, lacagtiisa la wada bixiyey, laakiin waxay dhaheen markii miisaanka la saaray, saas loo miisaamay, scoring officeka markuu geeyey, waxaa la ogaaday inuusan ahayn paid. Paid wuxuusan ku ahayn yani inaan la pay garayn, uusan baxsanayn bahalka, because waxay dhaheen kaba soo qaaday dhaheen child tax credit yah waad bilowda, caqli miyaa ay taagan yihiin? Waa bilowday one year kaliya yaa siraysaa ayaa lagu yiri. One year markuu dhammaado xageed geynaysaa intaan ilmoo lacag u bilowso? Inay sii socoto ma ahan alla. So inuusanba bahalku paid ahayn oo deynta dowladda saas lacag ugu darayo way iska caddahay, because child tax credit example usoo qaateen. Waxay dhaheen suu ku yahay paid? Because child tax credit yearka abaasgarinaysa kuma ekeynaysa lacaga ilmo u bilowday. Dheheen inaadan marka hore bilaabin baa dhaanta. So packagekan dhanba layska daaya camalna, because waxay leeyihiin qasab waxaa kugu ah inaad sii socoto. Laakiin lama garan karo. Waxaa la qiyaasayaa markii doorashada la galo 2020 inay sanadka ama Houseka mid uun Republicanku la wareegi doonaan. Markuu sanadku expire garoobaa layidhi, what's going happen, we don't know yet. So afaarahaasoo dhan haddaa rabto inaa ogaato oo la socotid, stay tuned. Faatuush Family, aad baad umahadsantihiisaa markasta ii daawatiin, iigu xirantii, barnaamijyadeeda u xiisaysiin iyo sida aan channelkan communityga uga caawino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.